Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalin ka hor soo bandhigay magacyada xubnaha golihiisa wasiirada ee cusub oo ka kooban ilaa iyo 20 xubnood ayaa waxaa ka dhex muuqda xubno horey loogu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen lacago musuq maasuq ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku galay ololihii doorashada ee ka dhacay magaalada Muqdisho sanadii 2012-kii. Xubnahani ayaa la sheegay in lacagahaasi ay ka soo qaadeen dalka Qatar, islamarkaana ay ku galeen ololihii doorashada madaxtinimo ee ka dhacday Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Cabdisalaan Hadliye Cumar oo horey usoo noqday guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana horey isu casilay, haatanna ah wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Caynte, iyo wasiirka dekedaha Fahad Yaasiin, kuwaasi oo kooxda la socodka xayiraadaha saaran Soomaaliya iyo Eritrea ee Monitoring Group ay horey ugu eedeeyeen inay wax ka musuq maasuqeen xilligii lagu jiray ololaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana la hadalhayaa in ay aada iyo aada ugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka oo dorasa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in golahani wasiirada ay yihiin gebi ahaanba koox gaar ah oo isku xiran. Sidoo kale xubnaha sida weyn farta loogu godayo ee ka dhex muuqda golaha wasiirada ee cusub ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii jaamacadda Simad Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo haatan loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda cusub. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan in ay jiraan xubno ku bahoobay siyaasadda, kuwa oo isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamanka, siyaasiyiin xisbiyada siyaasadda ee ka jira Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka, kuwa oo horey u dhaliilay xukuumaddii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo bandhigay. Siyaasiyiinta qaarkood oo ka gaabsaday in ay warbaahinta la hadlaan ayaa hoosta ka hariiqay in xubnahani wasiirada ee cusub ay yihiin kuwa saxada siyaasadda ku cusub, iyagoo sheegay inay aaminsan yihiin inaysan waxba ka bedeli karin siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Inkasta oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu magacaabay xukuumad cusub ayaa haddana waxa ay wajihi doontaa caqabado fara badan oo ay kala kulmi doonto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa caqabad hor leh ay ka iman kartaa ilaa iyo 30 xildhibaan oo ku jiray xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kuwaasi oo aan soo laaban, hase ahaatee soo fadhiisan doona kuraasta hore ee baarlamaanka xilliga uu ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka horgeyn doono xukuumaddiisa cusub. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.